صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وفي فنا النفس لدى النفخ اختلف. وفي فنا النفس nafta tegintaankeedoo lada nafki afuufyada agteeda ay tagto ay la waayo macduum ay noqoto ay halaagsataa, ukhtulifa waa laysku khilaafay. Qolona waxay leeyihiin halaagsamayso, qolona waa halaagsanaysaa, saasaa laysku khilaafay. Walada nafqi na afuufyada ka hor inta malakul Jibriil naftaas afuufin waxa weeye waa layska horteed waxa agteeda waa laysku khilaafay, markaasay halaagsanaysaa iyo halaagsamayso. Ka hor inaysan halaagsanayn waa laisku waafaqsan yahay. Ka hor ma halaagsanayso, nafta waa la baxshay, laakiin sidii loo baxshay bay iyadu baaqi ku tahay. Markaasay afuufyadaa ka hor bay halaagsanaysaayoo kullu shayin haaliku ilaa wajhu bay galaysaa. Wastatara Subkiyu, Subki wuxuu uu daahiriyey, Subki taqiyu Subki weeye, waa aabbihii baqaahaa nafta baaqi ahaanshaheeda ayuu daahiriyey. Alladii waxa weeye alladiidu waa luqo ay leedahay alladi la yidhaahdaa, alladkii curifa la ogaa kaas ayuu baaqi yeelay saaxab inay naftii baaqi tahay. Alladii ki baaqi ahaanshihii curifa hore loo ogaa, awal waxaa loo ogaa naftaas inaysan badankii ka baxda maahane inaan la halaajin, sidiibuu marka u baaqi naftooda naftu halaagsamaysa buu Taqiyu Subki saas ayuu yidhi. Kacajbu danabi dabada lafteeduna mirtaasi oo iyaduna ah kal khardali xabad qooxeed oo kale, waa xabatu sawdo oo kale ah, ka ruuxi ruux bay la martabo tahay, sida ruux oo kale iyaduna waa la isku khilaafa asagana. Oo cajbudanabku waa halaagsadaa oo kullu shayin haaliku ilaa wajhu buu gelahayaa iyo maahani ma halaagsado, waa mirta dadku ka soo dhalanhaya, waa la isku khilaafay. Laakalkeeda saxal Musaniyu, Musani wuxuu saxiix yeelay, shiikha la yidhaha Shiikhulmusani waa tilmiidu Sheikh Shaafici, wuxuu saxiix yeelay Ismaaciil binu Yaxye ayaa la yidhaahdaa lilbilaa baalihaansho kaas ayuu saxiix yeelay. Waa wadaxa waana caddeeyo kullu shayin haaliku ay ku jirtaa, halkaasuu caddeeyey sheikhaas. Wa kullu shayin marka khilaafkiibu marka meeshaan kuu sheego wuxuu kullu shayin haalikun aayaddaas qur-aanoo sidaasihi qad khasasuu culammadii waxay khasiseen cumuumahu caamnimadiisa kaas ayay khasiseen. Kullu shayin haalikuntaas cumuumahu caamnimadiisa bay khasiseen, caamnimadii sidaas ayo layi shay la arkaba waa halaagsanhayo caamka ahaa waxbay ka soo khasiseen. Ee fadlub dalab limaa aladii dalab qad lakhasuu ay soo sooceen, wixii ay soo sooceen dalab oo aan halaagsanayn oo muxuu yahay waxaas aan halaagsanayni? Waxa weeye waa carshiga, waa kursiga, waa naarta, waa jannada, waa cajbudanabka, waa arwaaxda, waa looxa, waa qalamka, waa ajsaada ambiyada, waa ajsaada shuhadada, dadkaas ay soconayn, waa xuuruciinta, waxyaalaha caynkaasi ma halaagsanhayaan. Kullu shayin haalikun bay ka baxeen, laqad khasasuu khasiseen. Ee fadlub dalab limaada aladii qad lakhasuu ay soo sooceen dalab. Walaa takhud ha dabaalan fi ruuxi, ruux ha dabaalan, ruux quli ruuxu min amri rabbi baa la yidhi, Ilaahay mayo wax kaloo og lama arko, raad xagee ku jiraa, xagee yahay, waxba ha dabaalan. Id ciladeeda maa warada nasun, nas sooma aroorin, naskaasoo cani shaarici, shaaric xaggiisa ka, xaqiiqaduna waa Ilaahay, majaas ahaana rasuulka weeye. Shaaric oo nas ma aroorin, caddaan ma soo aroorinoo cani shaarici, shaaric xaggiisa ka ahaaday, Ilaahay xaggiisa ka yimid, aan rasuulka ka yimid sooma aroorin, kaas ha dabaalan, ruux xagee yahay iyo sida uu yahay tilmaan ha u qaadan, laakiin istisna weeye. Laakalkeeda wujida waa la helay limaalikin, Maalik waxaa loo helay hiya ruuxu waa suuratun suurad oo kal jasadi badanka oo kale ah, madax buu leeyahay oo gacnuu leeyahay oo luguu leeyahay oo sida bani aadamku u yahay oo kale baa ruuxu yahay. Maxaa yeelay badanka o dhan buu ku dhex jiraa, madaxa waa ku jira, gacnahana waa ku jira, gacna iyo wuxuu leeyahay. Marka intaan marka hadday go'do ruuxii intaani waa go'ay, asna waa gacan go'an yahay. Sidaasaa la sheegay Imaam Maalik talaamiid madhabkiisii ashaa laga sheegay, asagaa ku dhawaaqay lama odhan ee dariiq madhabkiisi baa saa laga sheegay. Hiya suuratu kaljasadi faxasbuka marka mukhaadabow yakfiika waxaa ku kaafiya annasu, naskaa ku kaafiya, mutalabisan xaalataa mid ku dheehan misana bihaadaa midka kan asanadi sanadkaa adoo ku dheehan oo og ku cilmi leh sida uu Imaam Maalik laga soo sheegay adoo ku cilmi leh oo uu yidhi waxa weeye hiya suuratu kaljasadi, naskaa ku kaafiya quli ruuxu min amri rabbi. Markaasaa la bushiyado waxaa la yidhi maxaa shiiku Imaam Maalik maxaase looga sheegahayaa masaladan oo loo leeyahay haddiiba Ilaahay yidhi qul ruuxu min amri rabbi, rasuulka la yidhi khawdka iyo dabaalashadan xagee ka timidba?
Ilaahay baaba rasuulkiisa yidhi quli ruuxu min amri rabbi. Waxaa lagu daaweynhayaa rasuulkeenna wixii mucjizaahoo lagu yaqiinay iyo tilmaantii lagu yaqiino Towreed ku tiilaa waxay ahayd waa inuu yidhaahdaa markii ruux la su'aalo quli ruuxu min amri rabbi, waa inuu saas yidhaahdaa. Markuu saas yidhaahdo reer Towreedow ogaada waa rasuulkii aan soo diray. Marka uu saddexda shay intii la su'aalay oo uu intii ka Dulqarnayn ka jawaabay oo uu waxa weeye la yidhi ruux ka warran, quli ruuxu min amri rabbi, markaasay ogaadeen sidii kitaabka ku jiilay. Ee ma ahan bil asaalati lama dabaalo karo, ma ahan saasaa. Marka Imaam Maalik inuu ku sheego raggoodaas inay yidhaahdaan waa sohiya suuratu kaljasad aa loo ogolaaday. Waxaan rasuulku dabaalan see u dabaalatay baa meesha ku taalla, saasaa marka lagu daaweeyey. Waalcaqlu caqligu ka ruuxi, ruux buu la martaba yahay, asaguna sida ruux oo kale weeye oo waa laisu khilaafay. Laakiin qararuu waxay sugeen fiihi ruux caqliga fiigiisa waxay sugeen khilaafun bay sugeen, khilaaf bay sugeen. Oo masaladaana waa tii hore hadday ka ruuxi ku tashbiihiyeen khilaaf baa ruuxaba ku jirade, maxaa meeshaan itaa tawkiid weeye. Walaakin qararuu fiihi khilaafan, khilaaf bay sugeen. Ee fandur fiiri maa aladii fiiri fasaruu ay ku fasireen, waxay ku fasireen caqliga kaasna waxa weeye ku tafakur. Waa inuu iska yahay caqligaani meesha uu ku jiraay mukhtalo fiihi weeye, oo haddii qof surgooyo intii lagu dhifto caqligu ka tago qisaasi ka imaamay. Meesha uu ku jiraa mukhtalo fiihi ah, qalbigu ku jira iyo maskaxdu ku jira iyo kaasaa laisku khilaafsanaahe. Wixii lagu fasiray isaguna sidoo kale weeye, ku qaado. Su'aalunaa annaka su'aasheennu, su'aalunaa nala su'aalideennu, su'aalunaa nala su'aalideennu, uma cadaabulqabri qabriga cadaabkiisu, naciimuhu wa naciimuhu qabriga nicmayntiisa laysku nicmeeyaay waajibun haabitun mid sugan weeye. Intaasoo dhan su'aal annaka nala su'aalahayaay xaqun waa waxa weye waajibun waa wax sugan weeye, wax jirto weeye. Maxaa yeelay aayadaha Qur'aan baa ku soo arooray in ummadda wax la su'aalahayo, saasaa wax badan iyo axaadiisu ku soo arooreen. Waxaa su-aasha la sheegahayaana waa inuusan ahayn lama su'aalo malaa'igta, waxaan la su'aalayn ambiyo lama su'aalo, majnuun ay usoo dhaqin caqli iyo tamyiiz usoo dhaqinna lama su'aalo, saqiir lama su'aalo, mu'adinkii muxtasibka ah oo ajar kasbanhaya lama su'aalo. Waxyaalaha caynkaasoo su'aashu ay tahay maalinta jimcaad dadka dhinta iyo habeenka jimcaad dadka dhinta lama su'aalo. Su'aalaha caynkaasa waa laga istisnooday, laakiinse inta kale waa la su'aalaa. Su'aalunaa marka nala su'aalideennu oo maxaa nala su'aalhayaa? Man rabbuka wamaa nabiyuka, qabriga laftiisa baa lagu su'aalhayaa. Waxaa la su'aalaa mu'min hadduu yahay 7 beri baa la su'aalhayaa, hadduu gaal iyo munaafiq yahana oo bidci yahana waxaa la su'aalaya 40 beri. Sidaasaa marka waxaa jidaysa toddobaadka toddobada beri in qurbaan loo wado oo duco loo wado oo ilaah bari loo wado, soo toddobadaa beri su'aal ku jira ilahay inuu su'aasha u fududeeyo. Annaku toddobaad baan nahno maanta u dambaysa ka dhiganaa ma ahan, waxa weeye waska khayr wa iska yahay, laakiinse meesha munaasabadeedu ay tahay waxa weeye intaa qoftu ay su-aasha lagu jiro in su-aashaas ilaahay u fududeeyo, in ilaah barina loo hayo su-aashaas. Marka saas aad baa ugu dhaqanaa annaku. Su'aalunaa nala su'aalideennu, uma cadaabulqabri, qabriga cadaabkiisu, qofka qabriga in lagu cadaabahayaa, dadkii cadaabka mutay in qabriga lagu cadaabahayo, oo cadaabkaasi waxa weeye in qabrigii iilkii intii lasoo yareeyo baa qofkii ilaahay caasiyey midigta feeraheeda bidixda laga dusinhayaa, bidixdana feeraha laga dusinhayaa, hangaralayaal iyo abeeso saasaa loo keenhayaa, dhuxulo naara hoosaa laga soo gelinhayaa, sidii beerkii baa loogu rogroghayaa ilaa inta xisaab laga gaarhayo. Su'aalulqabr cadaabulqabriga sidaas ayuu noqonhayo, wax jira weeye cadaabulqabrigaas qofka lagu cadaabhayo. Naciimuhu qabriga nicmadiisii qofka loogu nicmaynhayo oo qabrigii intii la waasiciyo loo weyneeyo, sidaan yar mar kastaba way isku soo dhowaanhayaa, sidaa loo qodo ahamahayo waa soo dhowaanhayaa. Haddii uu qofku qof wanaagsan ay tahay intuu dhunkoodo oo waxa weeye badankiisa dhunkoodo aa loo waasicinhaya, haddii kalena waa sidaa feeraha la iskugu dhejiyey, saas ayuu noqonhaya cadaabkaas. Marka cadaabulqabriga ah, uma naciimuhu qol weyn baa looga dhighayaa, halkaasuu naxariista ilaahay ka qaadanhaya. Waajibun mid sugan weeye, ka bacilxashri, ka bacfin soo bixid oo lilxashri u sugnaatay, alidaafatu bimacna laami weeye, ka bacfil xashri, ka bacfin soo bixid oo lilxashri kulmidda u sugnaato kale lato ah. Siday u sugantaha taasiba bacsiga dadka lasoo bixinhayaa say u sugan tahay oo kale ee cadaabulqabriguna ayuu isugan yahay nicmadiisu. Waqul waxaad tidhaahdaa Waqul waxaad tidhahda muqaadabow, yucaadu waa la soo celinhayaa aljismu, jismigii badankii waa la soo celinhayaa. Jismi huwa dawiilu lcariidu lcamiiqu baa la yidhahdaa. Jismi markii la xadaynhayo, huwa dawiilu lcariidu lcamiiqu, waa wax dheer oo misena cumqi leh oo misena ballaar leh. Saddexdaa markuu isku darto cumqi buu leeyahay, dhulna waa leeyahay, ballaarna waa leeyahay. Intaa markuu isku darto baa jismi la odhan karaa. Ee warqadaanoo kale waa jismi lama odhan karo. Dhirir waa leedahay, ballaar waa cumqaysa lahay, waa jismi lama odhan karo. Yucaadul jismu, jismigii waa la soo celiyaa bitaxqiiqi, xaqiiq ahaan saa u ilahay mutalabisa bitaxqiiq, adoo xaqiiqa ku dheehan oo aan shaki kugu jirin waxaad tidhaahdaa jismigii waa la soo celinhayaa bitaxqiiqi, waxaad ku dhejinaysaa waqultaas. Can cadamin, weyto xaggeeda kaas ayaa laga soo celinhaya. Weyto ayadoo aan la arag, waxa weeye wax jira aan ahayn, cajbudanabka may wax kaloo aan la arag ayaa dadkii la soo celinhaya, jismigii la soo celinhaya. Waqiila waxaa la yidhi can tafriiqin, tafriiq xaggiisa kaas ayaa laga soo celinhaya, jismigii waa la soo celinhayaadoo can tafriiqin bacda tafriiqin, cantu bimacnaa can bacdu weeye, bacda cadamin, cadam bacdigiisa ayaa la soo celinhayaa. Waqiila can tafriiqin bacda tafriiqin, tafriiq bacdigiisa markii la galo googooyo oo uu baaba'o bacdigeeda baa jismiga la soo celinhayaa. Maxdayni, tafriiqaas iyo cadamkaasoo maxdayni baraxla. Baxdayka maxay tahay? Waa cadam baraxla oo aan la arag wax joogaba aan la arag, cajbudanabkaas bay wax joogoo kale inta kale aan la arag oo maxdi ah. Iyo tafriiqaasoo maxdin baraxla oo asaguna muxuu ka baraxlaayahay? Itisaalka baraxla, wax xidhiiri aan la arago googo'ay baa la soo celinhayaa. Dadka saa la leeyahay waa inuusan ahayn ambiyadii ahayn, dadkii waxa weeye dhulku cunahayey waa inuusan culamadii caamiliinta waa inuusan ahayn, mu'adinkii muxtasibka waa inuusan ahayn, waa in ninkii xaafidu qur-aanka ahaa oo qur-aankana ku camalfalahayay waa inuusan ahayn. Badankooda ciidi taabamayso wax cunahaya kuwaasi markaa. Ee waxa masalan kale weeye marka la leeyahay can cadamin bacda cadamin wa can tafriiqin bacda tafriiqin. Maxdayni, tafriiqaas iyo cadamkaasoo maxdayni barax loo wax ku dheehan aan la arag. Laakiin da lkhilaafu khasa bilambiyaa, khusa bilambiyaai. Laakiin kalkeeda daa midka kan alkhilaafu ee khilaafka ah oo la yidhi can cadamin bacda cadamin waqiila can tafriiqin bacda tafriiqin, khilaafkaani khusa waa la khasisay bilambiyaa, ambiyaa la khasisay, ambiyo waa la khasisay. Ama khusa khasis oo amar ka dhig, khasa yakhusu khusa, khusa khasis bilambiyaa, ambiya khasis. Laakiin da lkhilaafu khilaafkaani khusa majhuulka macaani, khusa waa la khasisay bilambiyaai, ambiyaa la khasisay. Waman baa la khasisay calayhim nusa, waman nusa la caddeeyey calayhim markaa dushiisa la caddeeyey oo inaan dhulku cunayn lagu caddeeyey, kaasaa la khasisay. Waa kuwii haddaan sheegayna, ambiyadii hadday tahay iyo haddii dadkii culammada ah oo caamiliinka mu'adiniintii muxtasibka ah uu yahay, haddii uu yahay dadkii shuhadada ahaa uu yahay, warka caynkaasoo ardada ilaahay aysan cunayn oo ay ka xishoonayso, dadkaas baa la khasisay. Wa fii icaadati alcardi qowlaani, wa fii icaadati alcardi sifadii la soo celinteedii qowlaani baa ahaaday. Laba qowl baa ku jirta. Qowl wuxuu leeyahay sifadii sifo ahayn baa lagu keenahayaa, qowlna wuxuu leeyahay sifadiisii baa lagu keenahayaa. Wa rujixa, waxaa muctamadku marka uu yahay sifadii lafteedii in lagu keenhayo. Qof la arkaba caddaan hadday caddaankeeda, hadday madoobeed madoobkeeda, hadday dhirirkeeda dhirirkeeda lagu keenhaya. Qof la arkaba adduunka siday ku ahayd baa lagu soo xaadirinaya si lagu aqoodo. Laakiinse markii jannada la gelahayo oo jannada gelidda ay tahay, kulli suwartoo dhan waa la bedelaya, isku suura laga dhigay, 33 jir baa laga dhigahaya. Qofba sida ahayd waa laga bedelhaya, dadki isku midab iyo isku suura la noqonhayo. Sidaasaa marka waxaa lagu bedelahayaa waktigaas jannada la gelahayo, bedelku markaasuu yahay intii ka horraysay qof la arka suuradeeda lagu keenhaya. Wa rujixad, waxaa la rajaxay icaadatul cayaani, canyaal la soo celideedii, kaas ayaa la rajaxay. Sida labadii qowl waxaa muctamad ah qof la arkaba siday ahayd in lagu soo celinhayo, ay la aqoonhay dadku inay soo aqoodaa la rabaa. Qof la arka waa saatan maxaa kuu galay, saatan maxaa kuu galay hala yidhaahde. Ama yawma yafiruuna min akhiihi wa ummihi wa abihi marka leeyahay, aabihiis waa aqoon hayaa, hooyadiis waa aqoon hayaa, walaalkiis waa ka cararhaya. Waa dad wuxuu uga cararhayaa aqoon. Ee haddaan aqooni jirin oo dadku bedeli lahaa, nin qof qofka carar laheed lama arko, waa lays aqoon hayaa markaas. Wa fi zamani, zamanka fiigiisana qowlaani baa ahaaday. Zamankii ma la soo celinhayaa mise lasoo sida muctamad zamankiina waa la soo celinhayaa. 70 jir, 80 jir hadduu ku dhinto, 80kaas maalin maalinaa loo soo celinhayaa. Maalin la arko waxay ka markhaati kacaysaa waxaa shaqaysay, markhaati bay noqonaysaa. Dembigaasu maantaas ugu dhex samey hala yidhaahde.
Walxisaabu, xisaabkuna xaqun, xaq weeye. In Allaha sariiculxisaabi, xisaab inuu jiro asaguna xaq buu noqon hayaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, xadiid weeye adeeduna waa inay saa xisaab jirto, kaasaa xaq weeye. Dadaan la xisaabayn baa marka jira oo Ilaahay uu rasuulku uu yidhi: yadkhululjannata min ummatii 70,000, 70,000 baa bikayri xisaabin jannada gelaysa buu rasuulku yidhi. Markaasuu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallahi, maxaa u ziyaado dalbi weyday oo oro weyda Ilaahow ii ziyaadi, Rabbigaa maxaa uga ziyaado dalbi weyday? Markaasuu waa ka ziyaado dalbadoo qofkiiba 70,000 aa la igu daray. Markaasaa li: yaa rasuulallahi, intaa dadku waa ka badanya ummadaada, maxaa u ziyaado dalbi weyday? Markaasuu yidhi: waa ziyaado dalbay. Ee rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: saddex hoobidood aamisana hoobinha aan kugu darhaya biyadda Ilaahay oo haddii aan wax sheeg qudradiisa Ilahay wax sheegi kara aan la arag oo dafcaada aan saa intaa qaada misana ku darhay biqayri xisaab. Rasuulka jaahis Allah nagu daro. Intaas wax xisaabi ma jirta, iska gala weeye. Wamaa fii xaqi irtiyaabun, wamaa irtiyaabun, shaki ma uusan ahaanin, fii xaqin, xaq fiigiisana shaki ma uusan ahaanin. Xaq hadday noqoto xisaabkaasi wax lagu shakiya ma aha, shaki ma jira. Saqiir marka la xisaabi mahayo, isagu saqiir lama xisaabo, soo dembiba mase majnuunkii aan caqli usoo tabinna nina xisaabi mahayo, nebina lama xisaabo. Ummadan kale weeye waxa xisaabka ku imaanhaya, ilaa intaas khaaskaa maahan. Fasayi'aatu cindahu, fasayi'aatu xisaabkii marka waa kan, fasayi'aatu sayi'aadkii cindahu cinda Allahi cindiyatu makaanatin weeye, Ilaahay agtiisa sayi'aadku kaa'inun bilmithli buu ahaaday, looga badin mahay. Hal hadduu halaa looga dhigahaya, 10 haddii 10 dembi haddii tobanaa loo dhigahaya. Walxasanaatuna duucifad, waa la laalaabahayaa, bilfadli tafadul Ilaah baa lagu laalaabahaya. Hal xasano aad la samaytaa 70 ama kumanyaal lagaaga dhigahaya. Wabiijtinaabi lkabaa'iri, wabiijtinaabin dheeraasho lilkabaa'iri laga dheeraado baa tukfaru saqaa'iru, dembiyaalka saqaa'irtaa lagu dhaafa. Haddaad saqaa'ir la timaad, kabaa'irta aad ka dheeraato, wax kabiira aadan la imaan, 700 baa culammada qaarkood ay gaarsiiyeen kabiiradu inay gaartay. 700-daa mid ka mid a haddaadan la imaan ama waa la timida tawbaa ku darta laga dheeraadaay, tukfaru waxaa la dhaafaa saqaa'iru, dembiyaalka saqaa'irtaha lagu dhaafaa. Wajal wuduu'u yukafir, wajaa waxaa yimid alwuduu'u weeso yukafiru inuu saqaa'irta dhaafana waa timi. Saqaa'irta axaadiis baa ku soo aroortay in saqaa'irtana dembiga weesaqaadka lagu dhaafahayo. Ximin la arka markii weysadu ay ka daadanayso dembigii saqaa'irtaana iska raacahaya wejiga iyo gacnaha iyo lugahaba. Maxaa soo haray marka kabaa'irta la leeyahay? Waa inaysan ahayn tabacaadkii waxa ahoo xaq bani aadam, waa inuusan ahayn xaq bani aadam in la gudan mooye si kale ku ansixi kari mahayo. Kabiirana toobadkeen in la yimaada ku ansixi mayso. Laakiinse axaadiis waxaa soo aroortay uu rasuulkeennu uu yidhi: man talaa qul huwa allahu axadun 100,000 maratin, 100,000, 100,000 maratin, 100,000 oo goor qoftii qul huwa lacagta cataaqatulkubraa baa la yidhaahdaa, 100,000 qoftii akhrisata ama loo akhriya la mid weeye, faqad ishtaraa nafsahu min Allahi, Ilaahay buu ka iibsaday nafsadiisii. Wanaadaa munaadin baa wuxuu naadiyaa min qibal Allahi tacaala, wuxuu ka naadiyaa fii samaawaatihi, Ilahay samaawaatihi wa fii ardihi wuxuu ka naadiyaa: alaa hooyaa, ina fulaanan, qofkaa hebel la yidhaahdaa, catiiqullaahi, Ilaahay miduu xoreeyo weeye, ee faman lahu qibalahu, jihadiisa axadkay kaga sugnaatay tabaacatun, raacid iyo tabca axadkay kaga sugnaatadoo wax ku lihi, falya'khudha, ha ka qaato, min Allahi caza wajalla ha ka qaato, anaa siinhaye, yuusan qofkaas waxba u raacan. Cataaqatu lkubraa baa la yidhahdaa. Cataaqatu suqraana 70,000 oo tawxiida la akhriyo wey, waa kasii yartahay taas. Marka qofkii taasoo akhrisata ama loo akhriyo waxa weeye fidaau min annaari weeye. Taasna waa laga dhaafahaya cataaqatulkubradaa qofkii intaasoo wardiya akhrisata. Waxaa kaloo iyaduna la mid noqonhayo oo laga dhaafahayaa tabcooyinka haddii qofku ay jihaad ku dhimato, waa sidoo kale. Xaj mabruurana waa sidoo kale, ayadana waa laga dhaafahaya. Walyawmu alaakhiru, walyawmu alaakhiru uma howlulmawqifi. Walyawmu maalintii alaakhiru ee dembeeyey waa yowmulqiyaame uma howlulmawqifi, mawqifka shidooyinkiisa, dhibaatada imaanayso, qoraxdu intii la keeno min qaabay qowsin, miil oo kalea la keenahaya, miil oo kale loo soo jirsiiyo, oo misena samada afaraad bay ku taallaa ay meeshaan la keeno, la soo dhoweeyo, qoraxdu misena afkeeda ay ku kulushahay, kor buu naga jiraa, meeshaa hoose waa meelan kulaylka ahna soo xigtaa, oo misena baraf baa lagu qaboojiyaa oo malaa'ig ku tuuriyeysaa kulaylkeeda intaasaan la joogi weynay, ayadoo miil oo kale la keeno dadkii markaasaa qofba dhididkiiyo kulaylku uu noqon hayaa oo 70 dhudhu baac, 70 baac baa dhulka uu aadahayaa qaarkood cidhidka shum.
Xaqun intaasoo shidooyinka sidaasay imaan doonaa, xaqun xaq weeye waxaasi. Ee fakhafif, Ilaahow arrinteenna fudud, yaa Raxiimu, Ilaahay naxariisanayow amarkeenna fududee. Wascifi, Ilaahow noo gargaar, Ilaahow noo kaalme. Wascifi, Ilaahow noo kaalme. Maalintaas maalin dhibaata ka soo socota weeyo, wejiyaalla la madoobay doono, wejiyaalna ay caddaa doonaan. Wa waajibun akhdulcibaadi suxufa, wa akhdulcibaadi addoomihii qaadashadeedu asuxufa warqadaha ay qaadan hayaanna waajibun haabitun mid sugan weeye. Warkaasi war sugan weeye. Aayadaha Qur'aan baa ku yimid, axaadiisaa ku timid in qof la arkaa warqadeeda la siinhayo. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, wa amaa man uutiya kitaabi shimaalihi fayaquul yaa laytanii lam uuta kitaabiya, haddaan lay siiyaan ii fiicnaateena. Markaasuu wuxuu leeyahay midkii farax ahaan midigta laga siiya muqra'u kitaabiya, war ii akhri bal qaada oo warqadan qabta oo bal ii akhriya waxa igu yaalla waa baramos. Sidaasuu marka leeyahay inay sidaasi jirto oo warqadahaasi ay jirayso wax sugan weeye, qof la arkaba gacanta laga siinhayo. Kamaa min alqur'aani nasan curif, kamaa liajli maa daraadiisa ayaa akhdu suxufi uu sugnaaday, curifa laga ogaaday, min alqur'aani qur'aanka xaggiisa laga ogaaday, nasan mansuusan xaaluya mid la caddeeya, faciilun facalun ficlun ficlatun facalun tay wey nasa mansuusan xaalu yahay mid la caddeeyey qur'aankaasina wax horaa laga ogaaday. Wa mithlu hada alwasnu, walwasnu miisaanku mithlu haadaa waa akhdu suxuf oo kale weeye. Warqadaha qaadashadooda say u sugnaatay baa waxaa sugnaanhaya wasnigu, miisaanka wasnigaa sugnaanhaya, walmiisaanu miisaankuna waa la mid oo waa sugan yahay, wax jiro weeye. Maxaa yeelay wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati walwasnu yowmaidin alxaqu. Qur-aanka Ilaahay baa wasniga iyo miisaanka labadaba ku yimid. Marka fatuuzanu see wax loo miisaamahayaa? Fatuuzanu lkutubu kutubtaa la miisaamaa, aw ilacyaanu canyaalkaa la miisaama. Kitaabaha warqadu ay ku qoran tahay lafteedaa wixii acmaalahoo kuu dhignaa, warqado badan haddii ay kugu dhignaayeen khayr iyo sharba, ayadaa la miisaamahayaa. Awil acyaanu ama caynta oo salaadii aad tukatay khayrka alla timid aa wax jirmila Ilaahay intuu ka dhigaa kafad la saarahaya oo warqadaha waxba la miisaami mahayo. Sidaasaa rasuulku marka wuxuu sheegay, qof baa wuxuu yidhi ummadayda ka mid ahaa wuxuu noqon doonaa khalqiga dhexdiisa markii la keeno 99 warqadood oo waxaa imaan doona mid la arkaaba ay noqonayso ilku wareerta midiiba ay tahay, 99 midiiba ilku wareerta ay tahay oo intaa dembi ka buuxo oo balaayo u shaqaystay, intaasuu imaan doonaa. Markii intaa uu noqdo, waxaan ma samaystay, waa sameeyey, waxaan ma samaystay, warqadihii waxaasoo dhan wax xasanaadana laga waayo, wax xasanaada oo ninkaasi naar in lagu rido ay noqotodo. Laba malaa'ig baa midigtaiyo midixda ka jiro oo malaa'ikaturaxma midigtay ka jiraan oo waxay dhowrahayaan in qofkaasi naar la amro, janno la amro, jannada ay geeyaan. Malaa'igta cadaabkuna bidixday ka taagan yihiinoo in la amro wada naarta ku rida kaasay dhowrahayaan. Labadaasa malaa'igaa labada dhinac ka kala taagan. Markuu quustay oo khayrba la waayey oo qofkii in naar lagu rida noqto, wuxuu yidhahdaa balukaadi, malaa'igtii soo celsha, bidaaqa yar baa la wadaa. Bidaaqa waa warqad dhalla weeye, warqad dhalla laa ilaaha ila Allah ashhadu an laa aa ku yaalla. Markaas iyo kafad ha la saaro. Kafad yaa marka Ilaahay la ekaanhaya ee isimkiisii acdamka ahaa yaa la miisaan ekaanhaya. Markaasu wax alla wixii warqadaha oo tirada badnaa bay ka raajaxsanaysaa, halkaasaa jannada lagu gelinhaya. Yaa ah buu yidhi rasuulku, waa hal qof ah eedadoo dhan ma wadaha wax Ilaahay imeexsaday weeye meeshaas surahaya. Kada siraadu, siraadkii baa la mid noqon haya. Siraadkuna asagoo buundo weeye, jahannamaa korka laga saarhayaa. In qof gudubto, wa in minkum ilaa waariduha, qof gudubta mooye eh qof kale jannada geli mayso. Waa in marka hore naaraa gudubta. Xaggee janno iyo naar marka ku kala sugan yihiin? Waxay ku kala sugan yihiin, waa naga koraysaa jannadu, samooyinkay ka koraysaa, carshigana waa ka hoosaysaa, carshiga saanqaaf u ah meeshaas hoosay joogtaa. Naartuna toddobadan arday ka hoosaysa. Sidaasaa marka xikmad ilaahiya ah intaas waxa weeye janno in la gudbo, in naar la gudbo maahane aan janno la galin. Naarta marka sida lagu gudbahayaa, buundo korka ka saaran miya iyo maahane naarta dhexdeeda la dabaalanhaya oo qoftii aan jannada u gudbayso ahlu naar ahayna waa biyo qabow iyadoo ku dabaalato oo dhex martay buu u noqonhayaa. Qofna waa qoftaa ku gubanaysa. Qolana waxay leeyihiin buundo kor saaran weeye oo webiga kor saaran oo kale oo khafiif ah oo lagu tuurahayo, hoos lagu tuurahayo bay noqonaysaa. Wakada siraadu, marka siraadkuna la mid weeye. Oo falcibaadu addoomuhu mukhtalifun muruuruhum, mariidyaalkoodu waa iskhilaafsan yahay. Oo fa saalimun fa minhum saalimun, mid nabadgalay baa ka mid ah oo isagoo nabadgalay ninba si ha ku maro, midi ka riixi kalbarqi lkhaadifi uu ku marhaya, midna wuxuu ku dahay ka riixi, midna faras degdega oo kale, sida midba siduu mid gurguuradu ku marhaya. Fa saalimun fa minhum saalimun baa ka mid ah, wa muntalifun mid halaagsaday baa ka mid ah.
Bilwuquuci fiiha, naarta ku dhacay ku halaagsaday, kaasaa ka mid noqonhaya. Saasaa markii dadkii noqon hayaadoo janno la gaari mahayo, naar in la maro maahan. Waalcarshu waalkursiyu uma alqalamu, waalcarshu carshiga iyo walkursiyu kursiga labadoodaasiba, uma alqalamu qalamkii, waalkaatibuuna kuwa qoray allooxa, wallowxu looxii, walkaatibuuna kaatibiinta camalkeenna qorahaya, wallooxu looxulmaxfuudka, intaasoo dhan kullun dhammaantood xikamun duu xikamin, xikmo Ilaahay mid u saaxiibo wey. Xikmo Ilaahay baa loo qoray oo intaa loo sameeyey, ee ma ahana laa lixtiyaajin, dhibaato Ilaahay u baahan yahay, sida bidca tidhi Ilaahay goortuu samooyinka iyo ardada uu uumay, uma stawaa calaasha, markaasuu sariirta isku suuray maantii sabti, sabtigii ilaa sabti wax ma qabane. Yuhuudi waxay tidhaahdeen sida Ilaahay u istiraaxay markuu jannadii iyo markuu sameeyey samadii iyo ardadii oo intaa sameeyey 6 beri samaynhayey, uma stawaa calaarshi, maalintii sabti uu asaguna dhac meel ku dhacay daal. Annaguna sida adduunye u shaqaynayno oo maanta lixda beri shaqaynayno, maalinta sabti aa istiraexno sidii Rabbi u istiraaxay, saasay yidhaahdeen. Marka bidca yuhuuddaasoo kale weeye, waxay yidhaahdeen sida carshigu Ilaahay isku tuuray u carshi ku falay awal, sida carshiga ka hor xaggee Ilaah seexa jiray? Kullun mid kullun intaa la soo sheegay xikamun duu xikamin, xikmo Ilaahay kuwa saaxiibo weeye, xikmo Ilaahay buu u uuntay. Aanan waxaan oga wax bidcadaas inay ku kufaaruudo kaliyaa laga rabaa. Laa lixtiyaajin, dhibaato Ilaahay u baahan yahay looma uumin. Wa biha aliimaanu, waliimaanu rumayn bihaa madkuurkaa la soo rabay carshiga iyo kursiga qalamka kulli la rumeeyaay, yajibu calayka korkaagu waajibku yahay ayuhaa midka kan alinsaanu ee insaanka ahu. War insaano waajibku intaas Ilaahay inuu leeyahay inaad rumaysa. Wannaaru naari xaqun xaq weeye, naari wax jirto weeye, uujidad waa la ohaysiiyey oo waa la uumay, kaljannati sida jannadoo kale baa loo uumay. Naartu wax jirto weeye, maxaa yeelay waxaa garanaysaa rasuulkeennaa wuxuu yidhi: siflii yaa Jibriilu, malakul Jibriilu, naarta la sheegahayo bal ii tilmaam. Fa bakaa wa abkaani buu intuu booyo annaga iga booyisiiye buu wuxuu la booyey naarta sida holaceedu uu yahay. 1000 sano baa la shidahayay, malaa'igtu shidaysuu yidhi, markaasay waxay noqotay xufcad. 1000 kalaa la shiday, markaasay guduudatay. 1000 kalaa misana maa Ilaahay yidhi shida, markaasay waxay noqotay dhuxul madow inta isku qamacday. Halkaasay waxay dhowraysaa waquuduha annaasu walxijaaratu wey, dhagax iyo waxay ku baxaysaa iyo dad labadaa markii lagu rido bay baxaysaa. Sanamkii markii ay caabudi jireen iyo markii qofkii ahlunaara lagu rido bay balalaysaa, laaka naari dunya. Marka sidaasoo kale uujida kaljannati, jannada sideedoo kale loo umay baa naartuna loo umay. Wax jira weeye haddeeray uciddat lilmuttaqiina, Ilaahay yidhi jannadaas uciddat lilmuttaqiina, waa wax darbanoo haddeertaa guri dhisan weeye. Ee falaa tamil, ha u iilan, lijaaxidin midkii diiday oo janniya naar diiday inay jirto ha u iilan mukhaadabow, oo dii jinnatin waali u saaxiiba, wax waalan weeye waxaas warkooda ha qaban. Daaraa khuluudin humaa labadoodii jannadii iyo naari, daaraa khuluudin waaritaan labadoodii daar weeye oo lisaciidi washaqiyi u sugnaaday. Saciidkuna waa jannadu gelahayaa, shaqiguna naar buu gelahayaa, waa labadoodii daar. Mucadabun fakhaalidunnaari fadaakhilu naari, naarta kii galay mucadabun mid la cadaabahayo weeye, mid la cadaabahayo weeye. Wa daakhiluljannati, jannada kii galana munacimun mid nicmaysanhayo weeye, mahmaa baqiya intuu baaqi yahay. Waa inta labada firqaba intay baaqi yihiin, waa inta weligeed weeye, daa'iman weeye. Janno iyo naari wax suulahaya maahan, labadii labadaa gashaan ahaa weligood ha ku jireen weeye. Iimaanunaa bixawdi khayri rusuli, iimaanunaa rumaynteenno bixawdi khayri rusuli, rususha kanugu khayr badan darkoodii aan rumayn, darkiisii aan rumaynaa, xatmu waajib weeye. Rasuulku dar buu leeyahay, innaa acdaynaaka alkawthara. 20 tafsiir bay ku timaadaa. Tafsiirka ugu weyni waa in la yidhaahdo Ilaahay rasuulkeenna waxaan ku siinay alxawda, dar baan ku siinay wey, darkaas ayaan ku siinay. Axaadiidta wax badan bay ku soo aroortadoo wuxuu yidhi rasuulkeennu: xawdii masiiratu shahrin, aniga darkaygu hal bilahoo kalea loo socdaa, hal bilah. Riwaayooyin kalea waxay leeyihiin intii loo socdoo kale Cadan iyo Cumaan, Cadan iyo Cumaan intay isku jiraan oo kale hal bilah aya kale loo socdaa. Labadoodu isma inkirahayaan labada xadiid. Xadiid kaloo marka waxaa jira Sanca u Yeman iyo Madiino 2 bilood baa loo socdaa ayaka. Xadiid kaloo shaa sheegahaya ayaa jira. Wax kastoo axaadiistaas ay tahay marna waa la waasicinaya, marna waa la soo dhaweynhaya. Xikmo Ilaahay weeye. Xawdka.
Marka inuu jiro saas ayuu la yidhaahdaa. Wazawaayaahu sawaaun, dhinacyaashiisuna waa sinan yihiin oo mudawar weeye. Maauhu abyadu min allabani, caanaha waa ka cadaan badan yahay. Wa riixuhu adyabu min almiski, miskina waa ka udug badan yahay. Wa kiisaanuhu aktaru min nujuumi samaa'i, galaasyada lagu cabahayaana samada xidigadooda waa ka badan yahay buu yidhi. Man shariba minhu, axadkii ka cabaay, falaa yadma abada, weligiis oomi mahayso, jannooba gelahaya. Nicmada caynkaasa baa meeshaa ku sugan. Rasuulku marka dad waxaa jira uu gacmihiisa ku siiyo, dadka kale galaasya dartaane gacmihiisa kuwa uu ku siiyo ayaa jira. Allaha nagu daro rasuulka jaahis. Markii la su'aaloo la yidhaahdo maxaa gacnaha ugu siisay intaan kalaba galaasiyay ku cabeena, hum rijaalun laa tulhihim tijaaratu walaa bayc can dikrillaahi. Qoladaani waa qoladii adduunka markay joogtay Ilaahay dikrigiisa uusan waxa weeye diinta Ilaahay uusan ka shuqlin, beec iyo shiro iyo adduunyo ashqaashi ay iska shuqlina, Ilaahay daacadiisa u go'doomay oo waddadaydii raacay weeye. Kuwaasi inaan gacnaha ku siiyey marka mute. Ninkii marka rabaa gacanta rasuulka inuu ku cabaayo, Ilaahay diintiisa ha ku dhow maanta iyadoo qariiba. Kamaa jaaa fi naqli, liajli maa daraadiis bay waxa weeye in ay waajib tahay inaan rumaynaa. Jaaa yimid fi naqli, naqli fiigiisa ku yimid, manquul fiigiisa, fi naqli fi lmanquuli, mid la naqliye kii ku yimid daraaddeed baa inaan rumayna ay waajib tahay. Waa wax manquuloo saasay ku sugnaatay. Yanaalu waxaa gaarahaya sharaaban cabitaan, shurban cabitaan, minhu xawdka nebiga laga cabo waxaa gaarahaya aqwaamun qoomyaal ayaa gaarahaya, qoomyaalkaasoo wafow oofiyey bicahdihim ballankii, bicahdihim lala ballamistoodii. Alastu birabbikum qaaluu balaa, qoladii tiri wey rasuulkaa u horreeyey wax balaa ku dhawaaqe. Bicahdihim lala ballamistoodii kuwii oofiyey qoomkaas ayaa cabahaya oo cabitaan ku gaarahaya. Waqul waxaad tidhaahdaa mukhaadabow, yudaadu waa laga kaawiyaa, man baa laga kaawiyaa daqow duqyaanay kal bidaci wey, bidcooyinkii wey ma been. Halkaasaa rasuulka xawdkiisa la siyaa. Rasuul awalay naceenay, markay nebigii naceen oo caayayina taarash buu ahaa, waana iska tegi. Wuxuu yidhi alla bari alle waxbuu xoog yaha lama arko. Rasuulkii markay saas u caayeen waaba hoogeen. Marka xawdkii nabiga cabi mahaya ayakaa ka qaday, waa laga kaawi doonaa berri insha Allah. Yanaalu waxaa gaarahaya shurban cabitaan minhu xawdkaa laga cabo aqwaamun qoomyaal baa gaarahaya, qoomyaalkaasoo wafow oofiye bicahdihim lala ballamistoodii oofiyey, kaas ayaa gaarahaya cabitaan. Waqul waxaad tidhahdaa mukhaadaba, yudaadu waa laga kaawiyaa, man baa laga kaawiyaa daqow duqyaanay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.